Badan oo adoo laacib ah oo koox kale u wareegi kara oo waxaad doonto heli kara, inaad kasii jeclaato inaad kooxdaada sii joogto bilaa mushaar. Kooxda dowladda hoose rag badan baa intaasoo sanadood, Goofindhe iyo rag lamid ahaaba, intaasoo sanadood bay bilaa mushaar ku joogeen. Waxaan kula talin lahaa inay iska fogaadaan ama iska ilaaliyaan inay mansabkooga ciyaareed ay geliyaan wax u dhigmaa inuu hanti helo.
Ugu dambeyn, fariinta xaggan aad uga diraysaa dhalinyarada maxay tahay?
Ma kuwii fadhiistay mise kuwa ciyaara?
Qaar walba.
Horta waxaan dhalinyarada ku bogaadinayaa da-dan ay marayaan iyo waqtigan ay marayaan. Anagu jaaris maanaan heli jirin, anagoo waaweyn baanu noqonay, heerka koowaad iyo heerka labaad iyo gobolada baanu nimid. Lababa waa la dardaarmaya. Dadi waa kuwaan isku xirfadda noo nimanka dhexda isku xirfad manihin, laakiin tu guud oo waayo aragnimo inaan siiyo mooyaane, labadoodaba waa la dardaarmaya. Waxaan leeyahay horta kow, kubaddu kama soo hadho qofkana tahay inaad adigu caddayso, inaad dadaasho, waqti geliso, juhdigana aad geliso. Bilowgiina waa ku sheegay inay dadaalaan oo ay kubaddooda aynay ka horreysiin mansab, oo waxaanuu ciyaaraya uu taariikh inuu ka dhigo. Kubaddu waa waxa keliya haddii taarikhdaada xumaato aynay weligaana kaa daba hadhin. Haddaad shilimaad qaadato, haddaad lacag qaadato, haddaad shay u qaadato ama system kale aad u isticmaasho, waqtigeyga kubadda waa la jeclaa. Waxaa jira kooxo badan oo adoo laacib ah oo koox kale u wareegi kara oo waxaad doonto heli kara, inaad kasii jeclaato inaad kooxdaada sii joogto bilaa mushaar. Kooxda dowladda hoose rag badan baa intaasoo sanadood, Goofindhe iyo rag lamid ahaaba, intaasoo sanadood bay bilaa mushaar ku joogeen. Waxaan kula talin lahaa inay iska fogaadaan ama iska ilaaliyaan inay mansabkooga ciyaareed ay geliyaan wax u dhigmaa inuu hanti helo. Inaad magac heshaa wax ka sharaf badan ma jiro, laakiin inuu magacaagu dhintaana kubadda waa wax fudud. Waxaan kula dardaarmi lahaa, aan odhan lahaa, intaad ka fogaan kartaan iska ilaaliya, laakiin magac wanaagsan oo taarikh kubadeeda kaga taga. Taariikhna inaad dadka jiilka idiga dambeeya uga tagtaana waa mid idiga idigu xidhan, in kubaddiina laga sheekeeyo, in taariikhdiina laga sheekeeyo, in milgihiina ciyaareedna laga sheekeeyo. Daayartana waan bogaadinaya, waa niman wada daayar oo laacibina. Iyaga intaasaan kula dardaarmi lahaa. Goolwadayaashana mar labaad aan ku celiyo, waxaan leeyahay dadaala, waqti badan geliya naftiina. Awooddaadu waxay la mid tahay ninka ciyaartooyga ka soo jeeda inuu awood kuu miciinsanayo, adigana awooddaadu waxay ku xidhan tahay inaad awood ka sii daran aada ula diyaargalowdo, si marka dagaalku kugu bilaabmo aad u noqoto qof feejigan oo iskaga celin kara xaalad kastoo garoonka dhexdiisa ka timaada. Dadaala baan leeyahay, waan idin bogaadinayaa. Culays badan bay hayaan, xil badan bay hayaan.